Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo xishmadda inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadkan idin ahayna waqti xaadirkan waxaa ugu daroon wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale Rooble oo weli wada isku dayadiisa uu ku dhacayo shuruucda dalka u degan iyo kala dambeynta dalka uu ku ciyaarayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale ay soo ifabaxayaan Rooble inay ku adeeganayaan kooxda Dambul Jadiid iyo dowlada dangaar oo cadabatirimo ka leh Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo intooda badan ka biyadiiday dalabaadka Rooble, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Shuuta oo si cad u sheegay inuusan fulinaynin amrada qaldan ee ka soo baxaya xafiiska Rooble. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo la filayo in darajada ciidan uu ka xayuubiyo Bashiir Goobe xilli uu weli isku dayayo qalqalgelinta shaqada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, xilli uu Rooble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horey u magacaabay Bashiir Goobe inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, magacaabistaasi oo ah mid ka hor imaanaysa shuruucda dalka u degan. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, khilaafka iyo halka ay wax marayaan. Qaar badan oo ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga oo horay kooxda mucaaradka Soomaaliya ugu adeegtay oo iminka sheegay inaysan ogolaan doonin wixii Muqdisho ka dhacay wax la mid ah in mar kale loo adeegsado ciidamada qalabka sida. Tirada saraakiisha ee amarkaasi ka biyadiiday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kaloo xiisaha badan waxaa ka mid ah saraakiisha booliiska dowladda Soomaaliya oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan ciidamo qalqalgeliyay ammaanka xaafadaha qaar ee Muqdisho kadib israsaaseen ka dhacday magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xaafadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh iyo warar kaleoo ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo ad caalamka ka joogtaana kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon. Doodayada waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa weli isku dayaya inuu qalqalgeliyo howlaha qaranka ee ummadda Soomaaliyeed loo hayo, iyadoo uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu bixinayo saacadba saacadda kasii dambaysa awaamiir qaldan, taasi oo keeni karta in shaqada hay-adaha dowladdu ay dhaawacanto. Wuxuu kaloo ninkani ee bilaabay in xitaa ciidanka iyo saraakiisha qalabka sida, saraakiisha ciidamada qalabka sida uu awaamiir qaldan siiyo, taasi oo laga digayo waqti xaadirkani. Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ugu horantii ku bilaabaynaa Rooble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ay suuragal tahay in xilka uu ka qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa weli ku howlan kuna mashquulsan qalqalgelinta howlaha qaranka Soomaaliyeed, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu marorsaday shaqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu si toosa oo ku talagal ah u baalmaray shuruucda dalka, isaga oo fulinayo dana shisheeye iyo dana kooxa siyaasiyiin gaara, sida ay xaqiijinayaan dadka sharciyaqaanada ah ee xaaladda dalka si weyn ula socda. Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu cadaadis saaraya waqti xaadirkan saraakiisha ciidanka iyo wasiirada intooda badan. Wasiirada ayuu mid walba ugu hanjabayaa: midka aanay amarkayga fulin waxaan ka qaadi doonaa xilka, iyadoo aan mid kale u magacaabi doono wasaaraddaasi. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu saacadii lasoo dhaafay awaamir qaldan siiyey saraakiisha ciidanka, inkastoo badankood ay ka hor yimaadeen. Xubnaha uu cadaadiska saaraya waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Bashiir Goobe oo horay markaasi ee uu u magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda, magacaabistaasi oo aanay sharciga waafaqsaneen sida sharci yaqaanadu ay sheegeen. Madaxweynuhuna uu ummadda Soomaaliyeed ee ka raalgeliyey qaladkii ka dhacay Roble ee shuruucda dalka uu ugu gafay. Haddaba Bashiir Goobe ayaa dhowaantan la xasuustaa inuu yidhi: "Nin ayaan u magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir," inkastoo qoraaladiisa un ay ku kooban yihiin baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda oo markaasi Roble ee akoonadooda gacantiisa uu ku haya ciwaanada ee warbaahinta dowladda sida SNTV iyo Radio Muqdisho, halkaasi oo amarka Roble uu ka shaqeynayo. Haddaba sidoo kale Roble wuxuu hanjabaad u jeediyey saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona ugu goodinayo in xilka uu ka qaadi doono. Balse qaar ka mid a saraakiisha oo yaqaana shuruucda dalka ayaa dareensan in aanay isagu xil ka qaadi karin ama u magacaabi karin, haddii uu isku dayo tallaabo caynkaasi oo kalena ay la mid tahay wixii uu horey ugu sameeyey ee hay-adaha kale ee dowladda iyo qaladaadkii horey uga dhacay Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaan xogta ku helaynaa inuu dhankiisa ka biyadiiday awaamiir qaldan oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Rooble ugu hanjabay saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Awaamiirta qaldan ee Rooble kasoo baxday ayaa waxaa ka mid ahayd in gudoomiyaha uu qabto dacwadda kiiska Ikraan Tahliil la xiriirta, iyadooba aanay wax baaritaan ah soo marin. Hase ahaatee, Rooble ayaa ugu hanjabay maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan gudoomiyaha ee maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, inuu shaqada ka eriyi doono. Hase ahaatee, wuxuu sheegay gudoomiyuhu, sidaan xogta ku helino, in aanay lagu qalqalgelin karin tallaabo aan waafaqsaneyn sharciga, islamarkaana shaqada uu ku joogo magacaabis ka soo baxday kol hore xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu qaadaya tallaabooyin qaldan. Geesta kale, Robluhu wuxuu sii kordhiyey falalkiisa ee ka dhanka ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona xukuumadda uu kasoo buuxiyey shakhsiyaad horey ugu canbaxay musuq maasuqa. Roble ayaa sidoo kale wuxuu la kulmayaa dhammaan saraakiishii hore iyo xubnihii siyaasiyiinta hore xilalka usoo qabtay ee mucaaradka, kuwaasi uu ka dhageysanayo talo weliba oo ku saabsan weerarka uu ku qaadayo sida joogtada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Rooble uu saacadihii lasoo dhaafay xafiiskiisa ku qaabilay mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu ka dhageysanayo talooyinka iyo dagaalka siyaasadeed ee uu ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu ku canbaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa isa sii taraya xogaha iyo macluumaadiyada ku saabsan bal cidda ku adeeganaysa ra-iisul wasaarahan ee dabcan ee qaladaadka ku canbaxay muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadyo fara badan oo aan helnay ayaa tilmaamaya in Maxamed Xuseen Roble ay ku adeeganayaan dowlado shisheeye oo markaasi danta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed oo mar kale cagihiisa ku istaagay ee kasoo horjeeda. Roble ayaa sidoo kale waxyaabaha uu ku canbaxay waxaa ka mid ah muddooyinkii ugu dambeeyey inuu si toosa ula xiriiro dowladaha shisheeye sida Kenya, Imaaraadka iyo kuwo kale, oo uu markaasi usoo bandhigayo xogta dalka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu raalli ka noqday in la burburiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo weerar xoogan ay kusoo qaadeen dalalka cadowga ku ah Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu aada ugu shaqaynayaa Maxamed Xuseen Roble danta kooxda mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu u ballan qaaday kooxaha mucaaradka Soomaaliya in doorashada Soomaaliya ay libinta iyagu heli doonaan, wixii rabitaankooda ahna uu kala shaqayn doono. Macluumaadyada aan helnay ayaa intaasi raacinaya in ra-iisul wasaaruhu dhaqaalo fara badan uu ku qaatay dagaalkan siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba iminka waxaanu rabnaa in aan taariikhda dib u celino. Rooble waxa uu xubin ka soo ahaa kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid ka mid ah saaxiibadii hore ee Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee kooxda Dambul Jadiid. Sawiro lasoo bandhigay ayuu kasoo muuqday Rooble isaga oo markaasi la shaaheynaya lana shiraya kooxaha mucaaradka Soomaaliya ka hor inta aanay xilka loo magacaabin iyo sannado horeba. Waxa uu horay galaangal siyaasadeed ula lahaa kooxda Dambul Jadiid, balse wuxuu ahaa shaqsi qarsoonaa oo markaasi aan isla soo bandhigi jirin, iyadoo oo sidoo kale ahaa shaqaale ka tirsanaa xafiiska Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, marka aynu eegno Maxamed Xuseen Roble, dagaalkiisa siyaasadeed ma ahan mid iminka soo bilowday ee waa mid dariiq dheer kusoo socday. Horeyba markii loo magacaabay Roble, dhinacyada uu qaabilaada ku bilaabay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta haatan uu ka tala dhagaysanayo ee uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubnaha kale ee mucaaradka iyo shakhsiyaad kale. Balse waxyaabaha dareenka dhaliya waxaa ka mid ah Roble kulamadiisa kama qaybgelinayo siyaasiyiinta muxaafadka ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu dhow. Waxyaabaha kale ee lagu eedeynayo Roble waxaa ka mid ah inuu sidoo kale iska indhatiraya ama uuba iloobay inuu yahay ra-iisul wasaare qaran, balse aanay ahayn ra-iisul wasaare koox gaar ah u shaqeeya ama dana gaar ah ka shaqeeya. Dhinaca kale, Roble waxyaabaha uu aadka uu u musuq maasuqayo waqti xaadirkan waxaa ka mid ah kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee dalka. Magaalada Muqdisho ayuu mar kale saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulan kula qaatay afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhinacyadaasi waxa uu kala hadlay howlaha doorashada kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka, balse waxaanay shaki ku jirin sida lagu eedeynayo Roble inuu ka shaqeynayo danta koox gaar oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo mar weliba doonaya in talada dalkay dib ugu soo laabtaan si ay u soo celiyaan boobkoodii iyo sidoo kale musuq maasuqii ay horay ugu caanbaxeen.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa iminka waxay inkaarayaan kooxda Dambul Jadiid iyo shakhsiyaadka kale ee horey ugu caanbaxay inay iibsadaan bad iyo bari intuba, kuwaasi oo aanay ka xishoonin danta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo ay horey usoo dhibaateeyeen. Waa hagaag ee daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Haddii aynu dhinaca kala eegno, saraakiisha booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen in tallaabo laga qaadayo askar iyo tiro saraakiil oo booliiska iyo militariga ka kala tirsan, kuwaasi oo dabcan dhibaato ka geysta gudaha magaalada Muqdisho, ka gadaal israsaaseen saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Banaadir ee Muqdisho, halkaasi oo markaasi israsaaseyntu ay sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseyntaasi waxaa wararkan ku helaynaa inay salka ku haysay arrimo xagga dhulka ah oo shakhsiyaad kale ay isku hayeen, hase aatee ciidamadu isku adeegsadeen. Hal qof oo dhimasho ayaa la sheegay iyo saddex kaloo dhaawac ah rasaastii ciidamadu isku adeegsadeen ee ka dhacday isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa suuragala saacadaha soo aadan inuu soo saaro xeer madaxweyne oo darajooyinka ciidan looga xayuubinayo sareeyo guud taliyihii hore ciidamada asluubta Bashiir Goobe, oo iminka raalli ka noqday qaska iyo qalqalgelinta siyaasadda Soomaaliya ee uu markaa ka shaqeynayo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Goobe ayaa u muuqda mid uu hogaansamaya awaamiir uu soo saaray Roble, taasi oo ahayd in markaasi uu Bashiir Goobe yahay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkan oo naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo.